Aayadda Qur'aanka ee "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawalla minkum fainahu minhum", aayadda Qur'aanka iyo marka aayadda Qur'aanka mar walba commentigu kugu soo qorayaan. Aayadda Qur'aankii waxa weeye "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Alliya Nabiga rumeeyey, waa muslimiinta iyo mu'miniinta. Ha ka dhiganina "laa tattakhid alyahuuda wanasaara", bal yahuud iyo nasaaro. Yahuud garanaya, waa naga xidhiir la yeelanay. Nasaarana waayo waa Christian. Christian Maraykan baa ah, Ingiriis baa ah, reer galbeed oo dhan baa ah, Etoobiya ah, cid kasta ah. Waa diinta ugu badan ee dunidu haysato. Haddaba walaal, waxaan idiin sheegayaa, kuwaa iyo kuwanba ka fogaadaa la yidhi oo ha ka dhiganina awliyaa, weliyo. Lama odhan xidhiir hala yeelan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yeeshay Yahuud, ceel bay ka wada cabayeen oo heshiis buu la galay. Mar kalena heshiis buu la galay. Mushrikiintii Quraysh heshiis buu la galay. Intaasoo dowladooda Islaama heshiis buu la galay. Saxaabadii kale ka dambeeyey, khulafaa urashidiintiina heshiisii la galeen. Taabiciyiintii iyo dowladihii Islaamkuna way la geli jireen. Ceeb ma aha in heshiis dowlad lala galo, taasi dhib kuma taalo. Laakiin waxay su-aashu tahay, aayadda wada dhammaystira oo ha odhanina qayb ka midoo Yahuuddoo keliya ha u adeegsanina Somaliland, ee wada dhammaystiro. Waxaa tiraa Yahuud iyo Nasaaro, dabadeedna idinkuna Nasaariya Kiristanka idin siiya, idin quudiya, ee AMISOM leh, ee doorashadiina qabta, ee maanta markuu Maraykan dhaqaalihii idinka goostay aad qaylinaysaan. Maraykan iyo Yahuudiya ma kala shaqa. Marka su-aashii ku odhanaya waxa weeye, Yuhuud waxay gumaaday dad, caruur, maxay kan huhaa Falastiin, Gaza. Okay, yaa ku hayay meesha? Maraykan baa ku hayay, hubka siinayay, baasha siinayay, wax kasta siinayay, reer galbeed baa siinayay. Ka weyn igu soo daa, ka yarna iga hay. Somaliland bada xoog weydiinay. Wax alle iyo wax ka jira aayaddaasi ma aha mid daliishamasa ama wadaadow soo qaado ama cid kale soo qaado. Waxyaabaha kalena idinku soo wadaya waxaa ka mid ah nin la yidhaha Cabdi Xirsiba wuxuu soo dhigay qoraal uu leeyahay cuqdada Hargeysa taalle ee nabadgelyada lagu haysto ee qaraxa Muqdisho yaala ee dadkeedu qalbiga nadiifta leeyihiin baa dhaama. Maada akhriya quluubta? Ma qof baa jira bini aadana quluubta akhriya oo Ilaahay awooddaa siiyey? Waa cajiib. Okay, qalbiyada nadiifta ee yaala Muqdisho qaraxa wataa sidee buu ee qalbiga hadduu nadiif yahay muxuu kaala soo doonay inuu ku dilo, kow kaa siiyo? Iimaanka waxa kow ka ah nabadgelyada. Qofka iyo hadduu iimaan leeyahay oo caqli leeyahay oo diin xidhaso, dhiiggaagu xalaalo maaha, naftaadu xalaalo maaha, xoolahaagu xalaalo maaha, intaba Xamar bay taallaa. Gabadh laydhaa Xaawo Degan, dadkan akhriyaya waa dad bulshada ka caana, ayaa tidhi Xuutiyiintu waa inay shaqadooda qabsadaan. Waxay jeceshahay in gantaalla inta laga soo rido Xuutiyiinta Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Boorama la baabi'iyo, faraxdu seexato. Taasaa kala weyn Soomaalinimo, walaalnimo, wax walba. Okay, Cali Aadan Cosoble ama Cali Cosoble ninka la yidhaahdo oo iyaguna dadka waaweyn ee reer Soomaaliya ka mida wuxuu yidhi: aaway kuwii dhihi jiray dadkaanu islaaminaa, oo uu la jeedo Khawaarijta? Haddaad run sheegaysaan, ordo Somaliland soo islaamiya. Somaliland goormay gaalowday? Somaliland xillimay gaalowday? Haddaba anu soo noqdo, Islaamku ama dunida Islaamku xidhiidh way la leeyihiin Maraykan iyo reer galbeed iyo Islaam iyo Yuhuudba. Lama laha Somaliland oo keliyaati. Barnaamij baan idiin soo daynayaa mar dhow, wadamadii xidhiirka la yeeshay siday u kala hormarsanaayeen wadamada Islaamka ah, ilaa 11 wadan oo Islaama aqoonsan Israa'iil. Mar dhow baan idiin sheegi doonaa qaababka iyo xilliyada iyo waxyaaba, barnaamij baan gaaraan u samayn. Haddaba waxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland waa in wacyigooga joogo. Xalay tole culimaa lagu xidhay reer Somaliland, aad moodo inay diinta wakiil nooga yihiin. Islaamka calankeena tawxiidka ku qoran, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran. Masaajid magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhulma ka masaajid badan ma jiro, dadka xifdi Qur-aan badan ma jiro, wax laga bedeli karaana ma jiro. Wadankan iska daaya, hadduu reer galbeed iyo dunidu inta isku soo qaata qasab ku baxlayana, cid bedeli kartaa ma jiro. Islaam waa la yahay, waa la tukadaa, waa la cibaadaystaa, laakiinse.
Macnaheegu ma aha waxaa lasoo gurayaa sheekooyinka mar walba foostooyinka lasoo riixay. Waxa weeye Falastiin baa lasoo qaaday, halkan la geynay. Maya, arrintaa lagama wada hadlin. Somalilandna arrintaa ma qaadanayso. Waxa weeyaan istiraatiijiyado kale oo dunida iyo dhulka iyo hawshan abaa jira. Waynaad arki doontaan wadamo fara badan oo si daba jooga arrintaasi u ictiraafi doona. Qadiyadda reer Somaliland way soconaysaa, laakiin dadka reer Somaliland waa inay saa isku qabsataan. Waa inay kuwa silentiga ku jiray ee cadowgeena la xidhiidhka la lahaa maanta waa inaynu qabno. Mubaarak Aar waa inay dowladda iyo booliska Somaliland ay soo qabtaan, ka jawaabo su-aalahaas sirdoonku waynu weydiiyo. Waa in baaritaan lagu sameeyo telefoonkiisa, ciddu la xidhiidhiyo wuxuu yahay, waxyaabo fara badan. Wadankan waa inay dowladnimada iyo nidaamku shaqayso. Maanta dowladda waxaan leeyahay, mucaarid iyo muxaafid waa laydin garab taagay. Meel fiican baa dadka u jahayseen. Meel fiican markaad u jahaysaanna waa laydin raacayaa, cid idinkama hadhaso. Laakiin bishart, mid kaste oo reer Somalilandna oo qarannimada iyo ictiraafka iyo waxaa farafaraynayo cid kale la safan, kaa aynu horta inagu dilno, aynu qabanno, xabsi ha la dhigo. Shacab iyo sheekh iyo shariif iyo dowlad saas. Sheekheenna ugu weyn maanta hadduu kasoo horjeedo, gudaha la dhigo. Maanta waa qarannimo, ma garatay? Sidaasaynu yeelina. Barnaamijka share garee, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.